Kusoo dhawow maalinkii 14aad ee safarkeenii 30-ka maalmood ee deganaanta iyo dib u soo kabashada. Hambalyo, maanta waxaad gaadhay nuskii ugu horreeyay ee safarkeena. Taa laftirkeedu waa guul mudan in la xuso ama la xasuusto. Waxaa laga yaabaa inaad maalmaha qaar si fudud u samaysay howlaha, maalmo kalena ay kugu adkaayeen ama aad waqti weyday. Waxaa laga yaabaa inaad mararka qaar dareentay tamar badan, mararka qaarna aanad waxba qaban karaynin. Laakiin waxaad weli joogtaa halkan. Taasi waxay caddeyn u tahay yacni inaad naftaada muhiim u aragto, inaad naftaada rabto horumarkeeda iyo deganaanteeda inaad ka shaqeyso. Yacni mararka qaar waxaynu u malaynaa inuu horumarku yahay wax weyn oo si cad loo arko. Yacni waxaynu filaynaa inaynu hal maalin yacni kusoo kacno inagu gebi ahaanba isbedelnay, laakiin xaqiiqadu sidaa maaha. Yacni horumarku inta badan waa mid aamusan, waa mid gaabisa. Waa inaad si degan u hadasho halkii aad naftaada ka canaanan lahayd. Waa inaad nasato adigoon dambi dareemin. Waa inaad barato inaad tiraahdo maya markaad daalan tahay. Waa inaad fahanto inaanu qiimahaagu ku jirnayn ama ku xidhnayn shaqo aad qabato ama hawlaad qabato ama waxaad samayso ama sidaad u eg tahay. Yacni waxyaalahan yaryar si tartiib tartiib ah ayay noloshaada u bedelayaan. Maanta waxaan rabaa inaynu yaraha kano. Waxaan rabaa inaynu maskaxdeena ka nasino buuqa badan. Waxaan rabaa inaynu dib ugu noqono meelihii ugu fududaa ee qalbigeena ku nasto ama meelaha ugu fudud ee uu qalbigeena ku nasto. Mararka qaar jawaabaha aan raadinayna kuma jiraan telefoonka, kuma jiraan internetka, kuma jiraan waxay dadka kale sameynayaan. Waxay ku jiraan aamusnaanta, waxay ku jiraan socodka degan, waxay ku jiraan neef qoto dheerood qaadato, waxay ku jiraan daqiiqadaha yar ee aynu nafteena la joogno. Maanta waa maalintaas. Hawsha koowaad aynu maanta qabana sida xaadeynu ahayd waxa weeyaan si ula kaca maanta uga fogo social media 2 saacadood. Dooro 2 saacadood oo maanta kamid ah, yacni anytime bay noqon karaan, waqtigu doonu noqon karaa. Labadaas saac ha gelin TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, Snapchat ama appabka kale lamida, wuxuu doonaba ha noqdeen. Ka hor intaana telefoonka dhinac dhigin, isweydii: maxaa markasta telefoonka u furaya? Maxaa telefoonkan badi dabadhiga markasta u furaya? Ma caajisbaa? Ma welwelbaa? Ma kelinimaa? Mise waa mas-uuliyadda nafteeda oon ka cararayo? Markaad ogaato sababta, yacni waxaad bilaabaysaa inaad si fiican isu fahanto. Marka inta lagu guda jiro labadaa saac, demi notificationka haddii ay suurtagal tahay. Telefoonka meel aan indhahaagu qabanaynin iska dhig. Ha ka welwelin waxaad seegayso, waxba seegi maysid. Xusuusno, wax kasta oo muhiim ah way ku sugayaan, laakiin maskaxdaada waxay u baahan tahay waqti aan wax cusub loogu shubin. Markastoo aynu maskaxdeena sina xog aan kala joogsi lahayn, way adkaanaysaa inaynu nasano. Maanta sii hadiyada ugu qaalisan ee aad siin karto, oo ah aamusnaanta, nasashada iyo inaad break yara qaadato. Hawsha labaad waxa weeyaan waqti la qaado dabeecadda. Yani dabeecaddu waa cani, waa dabeecad waxa natureka loo yaqaano ama deegaanka. Yani waa mid kamid ah dawooyinka ugu fudud ee uu Ilaahay inagu manaystay. Yani uma baahnid meel gaara, uma baahnid lacag badan. Waxaad u baahan tahay oo keliya inaad joogsato. Haddii ay suurtagal tahay, yani banaanka u soco ama banaanka u bax 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo. Yani intaad soconayso ha degdegin, u fiirso yani siday caleemuhu u dhaqaaqayaan, siday daruuruhu u soconayaan, codadka shimbiraha, dabaysha wejigaaga ku dhacaysa ama taabanaysa, yani diirimaadka qoraxda. Waxaa laga yaabaa inay yihiin waxyaabo aad maalin kasta aragto, laakiin maanta isku day inaad si dhab ah u aragto oo ugu fiirsato. Haddii aanad markaa banaanka u bixi karayn, fadhiiso meel daaqad leh, daawo geed, u fiirso ubax, yani dhegeyso codadka dabiiciga. Maskaxdeenu waxay degtaa markaynu dib ula xidhiidhno dabeecadda. Yani waxayna xasuusinaysaa inay noloshu ahayn mar walba inaynu degdegno, inaynu orodno ama inaynu cararno. Geeduhu ma tartamaan, ubaxyadu ma isbarbardhigaan kuwa kale, qoraxdu ma degdegto, haddana dhammaantood way gaaraan waqtigoodii. Adiguna sidaas oo kale. Hawsha saddexaad ee noo taala waxa weeyaan milicso horumarkaagii. Maanta waa maalin aad dib u eegayso horumarkaagii. Ha eegin oo keliyaata waxaanad qaban, eeg waxaad qabatay. Qaado buugga ama warqad, yacni si tartiiba uga jawaab: maanta maxaan ka bartay naftayda 13-kii maalmood ee lasoo dhaafay ama aan waday challengekan? Maxaa iga yaabiyey intaan safarka ku guda jiray? Maxaa igu fududaaday ama maanta ii fududaaday oo markii hore igu adkaa? Maxaan ku faanayaa maanta ama maxaan ugu faanayaa nafteyda? Maxaan rabaa inaan sii wado? Maxaan rabaa inaan iska dhaafo ama aan iska daayo? Sidee ayaan isku dareemayaa markaan isbarbardhigo, yani maanta iyo maalinkii koowaad bal sidee baan dareemayaa markaan isbarbardhigo? Yani ha ka biqin haddii ay jawaabahagu yar yihiin. Mararka qaar hal fikir oo wanaagsan yani wuxuu bedeli karaa nolosha oo dhan. Naftaada u mahadceli. Yani waxaa laga yaabaa in qof kale aanu arkin dadaalkaaga, laakiin adigu aad ogtahay. Waxaad ogtahay maalmahaad kacayso adigoo daalan. Waxaad ogtahay ilmadii aad qarinaysay. Waxaad ogtahay dagaalada gudahaaga ka socda ee aan kala joogsiga lahayn. Haddaba naftaada sii qadarin. Yani waxay mudan tahay qadarin, waxay mudan tahay inaad yani u mahadnaqdo, waxay mudan tahay inaad ku faanto. Xusuusinta maanta waxa weeyaan: nasashadu maaha caajis, ka fogaanshaha buuqu waa daryeel nafeed. Dabeecaddu waxay u bogsiisaa qalbiga yacni si tartiib tartiiba. Horumarka ugu quruxda badan mararka qaar cid kale ma aragto, laakiin waa dareenaad adigu arag dareento, waa dareenaad adigu la noolaato, waa dareenaad adigu ujeedo. Hal tallaabo oo yarood maalin kasta qaado ayaa ka xoog badan boqolaal tallaabo oo aad hal maalin qaado kadibna aad joojiso.
Haddii aad dareentay inay weli wado dheeri kuu hadhay, ha niyad jabin. Qof kastoo maanta xoogan wuxuu ka bilaabay tallaabo yar. Adiguna waad bilowday. Maanta joog, neefso, naso, yacni dabeecad iyo deegaankaaga ka warhayo, daawo, u fiirso, naftaada dhegeyso. Waxaad u dhowdahay inaad noqoto yacni qofkii aad mar walba doonaysay inaad noqoto. Hal maalin markiiba kuma noqonaysid. Waa wadada aad marayso, waa processka aad wado. Isku day markaa inaad joogtayso. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Markaad dhamayso, commentiga kusoo qor "Day 14 completed" ama "Day 14 done". Su-aasha maanta waxa weeyaan: maxaad doonaysaa? Maxaad maanta dooranaysaa? Ma inaad 2 saac social mediaha yacni ka fogaato, mise inaad waqti?